Qofkii dhaqaale gasha muwaadin dhabuu dhabtii noqdayo, wuxuu dhaqay waa waxaan dhilano.
Dhulkiisa qofkii dhaqaale gashaa, dhankaadu daydaaba dhaliil ma laho, wanaag dhisan buu dhabaha ku rido.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Magaaladan Jigjiga waxaa lagu qabtay bishan aynu ku jiro ee January 25-keedii iyo 26-keedii shir ay soo qabanqaabisay dowladda deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya oo lagu soo marti qaaday dadka danaynaya in maalgashi ay ku samaystaan deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan haddaba waxaa marti noogu ah wasiirka maalgashiga iyo qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud. Mudane wasiir, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Mahadsanid Cabdisalaan, waan dhowahay.
Shirkan waxaa ka warhayaa inuu ahaa kii ugu horreeyey noociisa ee deegaanka lagu qabto. Maxaa ku keentay qabashada shirka?
Diyaargarowga shirkan iyo ujeedadiisa waxaan bilownay muddo hadda laga joogo 3 bilood. Saad la socoto, deegaanka Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay ee isbeddelka ka hor, 20kii sano ama 25kii sano ee u dambeeyey, deegaanka Soomaalida wuxuu ku suntanaa deegaan aan nabadgelyo ahayn oo dadku ayna naftooda iyo hantidooda midna ku aaminayn ayuu ku suntanaa. Arrintaa darteed maalgashi badan lagama samayn. Markaan barbar dhigno guud ahaan dalka Etoobiya, wuxuu ahaa deegaanka ugu liita xagga maalgashiga. Problemka koowaad ama dhibaatada koowaadna waxay ahayd mar walba waxaa la odhanayay nabad maaha, qofku iskuma aaminayn, hantidiisa kuma aaminayn, qaraabo salaan xataa inuu yimaado dadkiisa soo arko way adkayd. Arrintaa waxay deegaankan dhaxal siisay maalgashi badan inaan laga samayn, waxyaabo kooban marka laga reebo oy dadka gudaha joogay ay qabsanayeen iyaga oo inta badan weliba dhibaatooyin badan la kulmayay. Saad la socoto, waddan ama deegaan marka la horumarinayo, qaybta dowladdu waa muhiim, laakiin intaa in laeg iyadana waxaa muhiima private sectorka in la dhiirigeliyo, in xarakaad ganacsi la sameeyo, in maalgashi la sameeyo, in shaqo abuur la sameeyo, in xarakaad dhaqaale la abuuro waa muhiim. Sidaa darteed waxaan u aragnay inay muhiim tahay xilligan lagu jiro, annagoo ka faa'iidaysanayna fursadaha amni, maamul wanaag ee hadda deegaanka ka jira, annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan jeclaysanay inaan boorka ka jafno shaqooyinkii maalgashiga oo aan qorshayaal samaysano oo aan dad badan oo deegaankan ka soo jeeda ama dalkaba ka soo jeeda ama wadamada jaarkaa ka soo jeeda oo hantiilayaala inaan ku casuuno deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Hindisaha marka ayay ka bilaabantay. Runtii kulan fiican buu ahaa. Marka saas ayay ku bilaabantay arrintaas.
Dad badan baa kasoo qayb galay oo ganacsato ah, oo weliba ganacsato waaweyna. Marka laga tago kuwa gudaha waddanka Etoobiya ka yimi, meelaha kale ganacsatada kasoo marti qaadeen meelaha ka mid ahaa?
Horta promotion baan sameyneynay, investment promotion waxa la yidhaha. Marka noocyo kala duwan buu leeyahay. Nooca annaga hadda aan wadiiqada aan raacnay waxay ahayd targeted investment promotion. Marka shakhsiyaad ama kambaniyo ama dad gaaraan yaan diiradda saaraynay oon casuumaynay. Marka waxaan soo marnay wadamada jaarka ah, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, saasoo kale. Dad badan oo kale oo fariintanada helayna way yimaadeen oo ama Turki ka imaaday ama Koonfur Afrika ka yimid. Marka wadamadan jaarkan yaan danaynaynay. Marka waxaan casuunay hantiilayaashii geyiga Soomaalida ku sugnaa.
Maxaa usoo bandhigteen ee ugu waaweynaa?
Waxaan usoo bandhignay horta deegaanka Soomaalida Yaan fikir ka siinaynay. Dad badan oo waxaa jira deegaanka aan fikir fiican ka haysan xaaladda deegaanka ku sugan yahay, halkuu waddanka kaga yaallo, khayraadkuu leeyahay, baaxaddiisa, shacabka ku nool, bulshada bulshooyinta kale Itoobiya ee xuduudka ballaadhan aan la leenahay, ee marinka aan u nahay, ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya aan kaga wajahannahay. Marka waxaan u arkaynay hantiilayaasha inay waddankan fahmaan, bartaan, fikir fiican ka qaataan. Kulanka waxaa qayb ka ahaa fursadaha xafiisku soo darsay oo aan soo bandhignay, iyaga oo bugaaga, daraasaadyo, business planyo, profilo dhammaystiran oo tusinaya qofka waxa uu danaynayo. Intaa waxa dheer, iyaguna daraasad dheeraad ay samayn doonaan haddii la yidhaha qaarkood. Marka waxaan barnay deegaanka, waxaan soo bandhignay fursadaha deegaanka ka jira oo runtii iyaguna ay dareemayeen.
Dhinacyada idinku, wasiir, aad danaynayseen in dadka aad tustaan oo maalgelin ay ku sameeyaan maxaa ka mid ahaa?
Annaga hadda xukuumad ahaan waxyaaba aan danaynaynaa jira si gaara. Si guud maalgashiga deegaanka, qof walba wuxuu doono inuu maalgashado waa fariinta koowaad, laakiin si gaara waxyaaba hadda aan anagu is leenahay deegaankan arrimo badan bay sahli. Waxaa wax kow ka ah wax soo saarka beeraha, warshadaha yaryar, kuwa dhexe. Labada arrimood si gaaraan culays u saaraynaa. Si guud laakiin sektarka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, warshadaha, adeega, saddexdaa wey waxaa inta badan aan ka shaqayno. Si gaarana waa howlaha wax soo saarka, sababtoo ah adeegii inta badan aan isticmaalayno waa adeeg lasoo dhoofiyo. Hadda guriga aan fadhino markaad saa u eegto, shay kasta banaanka laga keenay, dollar baa waddanka laga saaraa, alaabtana la keenaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa intii suuragala, ama maciishad ha noqoto, food stuff, ama ha noqdo agabka kale ee daruuriga ah, wixii intii suuragala in deegaanka laga soo saaro yaan aada u danaynaynaa oon ku dhiirigelinayna hantiilayaasha.
Markaa dadkii ganacsatada ahaa ee kasoo qayb galay shirka aad qabateen, iyagu siday u danaynayeen waxyaabaha usoo bandhigteen, mise waxyaabo kale la socdeen oo iyagu qudhowda ay doonayaan?
Waxaan eegeynay oo aan la soconnay dadkii aan casuunay noo yimid labadii maalmood. Inta badan waxay danaynayeen deegaanka, aad bay u danaynayeen. Arrintaasi ballaaran bay noogu muujiyeen. Ficil ahaanna qaarkood waxay diyaar u yihiin inay ku muujiyaan oo ay shaqooyinkii ay wadamada jaarka ka hayeen ay soo guuriyaan qayb ka mid ah. Qaarkood diyaargarow bay ku jiraan, qaarkood daraasad dheeraadaan u baahannahay bay yidhahdeen. Wufuudda kambaniyo badan ama hantiilayaal badan oo ka hadhay baa jira oo hadda magaalada ku sugan oo u baahan daraasad dheeraada inay sameeyaan howlaha ay hadda rabaan inay maalgeliyaan. Maalgashigu kolley deg deg maaha, waa shaqo mustaqbal. Marka daraasaadkay ka bilaabmi, go'aankii baa ku xigi, diyaargarowgii baa ku xigi iyo wixii loo baahnaa inay keensadaan, shuruucdii, nidaamka. Marka waa caawin doonaa, laakiin waxay si guud waxay noo muujiyeen inay aada ugu faraxsan yihiin, inay danaynayaan, in aragtidii iyo fahankii ay ka haysteen deegaanka Soomaalida uu wax badan iska bedelay oo ay noqotay deegaanka Soomaalida meel lagu dhiiran karo, la iman karo, laga shaqaysan karo, maalgashi lagu samayn karo. Runtii waxaan ka aragnay arrimo aada u fiican oo ididiida leh.
Mudane wasiir, sideedaba waddanka Itoobiya marka maalgashi lagu sameynayo, tusaale ahaan deegaanka Soomaalida oo kale, ma heer federaal baa mise dowladda deegaanka ayaa go'aanka kama dambaysta iska leh?
Shuruucda waddanka u yaalla, waddankan waa waddan federaalisma. Deegaanadu waxay leeyihiin awood buuxda. Wixii deegaankooda la xidhiira, deegaan walba wuxuu leeyahay awood buuxda shaqada ka socota. Shaqooyin haddana aan wadaagno oo ka wada shaqeynaa jira hay'adaha wasaaradaha federaalka. Marka xafiiska commissionka investmentiga ee commissionka investmentiga ee dowladda federaalka Iyo xafiiskan dowlad deegaanka Soomaalida shaqooyin badan oo ka dhexeeyaa jira, shaqooyin 100% aan u madax bannaannahay baa jira. Maalgashiga marka la yidhaahdo foreign direct investment, shaqaan ka wada shaqeynaa jira, sababtoo ah haddii dowlad deegaanka Soomaalida la maalgelinayo, arrintii wayna khusaysaa, way noo soo gudbinayaan, waan ka wada shaqaynaynaa. Hadday deegaamo kale khusayso, deegaamadaasi ayay kala hadlayaan. Haddii domestic ama dad loo kala maalgashi samaynayaan, halkanay ku dhammaanaysaa. Marka 80% shaqooyinka maalgashiga ee deegaanka laga sameynayo halkanay ku dhammaanayaan.
Waxaan ka warhayaa, wasiir, in deegaamada kale ee waddanka Etoobiya qaar ka mid a sharikado waaweyn oo caalami ay ka samaysteen goobo ay warshado ka sameeyeen oo deedna wax soo saarkooda ay xaggan usoo wareejiyeen. Marka laga tago tan ganacsatada Etoobiya iyo kuwa wadamada jaarka, ma isku daydeen in kuwa waaweynaa gaadhaan?
Waan isku daynay. Isbeddelka ka hor waddankan waxaa ka jiray cadaalad darro badan. Khayraadka waddanka looma sinayn, lama wadaagi jirin. Inta xukunka qaybta ka ahayd yaa shaqooyinka maalgashiga qaybsan jirtay. Marka markuu qof maalgashadii yimaado, deegaanadaasaa loo diray. Ta labaad, qorshaha dowladda shaqooyinka lagu horumarinayay ee maalgashiga ee hadda aad sheegayso waxaa la yidhaahdaa industrial parks. Shaqooyin badan baa laga qabtay 10kii sane ee u dambeeyey. Dowladdu culayskay saartay in wax soo saarka gudaha culayska la saaro, la ballaariyo, wax soo dhoofinta la yareeyo, wax la dhoofinayay la kordhiyo. Marka maalgelin badan baa lagu sameeyey industrial parks, midkiiba lagu sameynayay ilaa 150 milyan oo dollar. Arrintaa lafteeda cadaalad darraa ka jirtay deegaankeenna. Laba midh keliya loo diyaariyey, midna waa la sameeyey, midna haddaan ku daba joognaa. Marka dadaal badan baan ka samaynay, haddana waan daba joognaa. Waa la qorsheeyey dowladda hadda, dowlad deegaanka Soomaalida, in mudnaanta la siiyo sanadaha soo socda. Hadda ilaa 10 ama 7, 10 ilaa 7 mashruuc oo noocaasa ayaa cisho dhow kulan halkan aan ku lahayn ay shaaciyeen. Kolley waa mustaqbal, way samayn doonaan, laakiin hadda kaa Dirdhabe iyo kaa Ayshaca, labadaasa deegaankeena ku yaalla.
Labadaasina maxay soo saaraan, wasiir, markaa?
Labadaa mid waa la dhiso, waa la dhamaystiray, waa ka Dirdhabe. Dhul ballaadhanna wuu ku fadhiyaa ilaa 200, 300 oo hektaara. Waa la horumariyey, waa la dhameeyey. Waxa uu diyaar u yahay inuu adeeg bixiyo. Foreign direct investment ayaa loogu talagalay. Marka wadamo badan baa xiiseynaya oo soo degi doona oo warshadahoogii ka furan doona. Marka intiisa badan adeega ama wax soo saarka uu sameynayo waa waxa loogu talagalay in la dhoofiyo, dekeda Jabuuti laga dhoofiyo. Ka Ayshaca dhulkii baan u diyaarinay, waa ilaa 300 oo hektaar. Waqti xaadirkan 75 hektaar oo kamid ay shaqadii ka bilaabayaan. Wuxuu qaadan doonaa muddo 2 sano ah. Kaana waxaa loo doortay maadaama uu marinkii Jabuuti u dhow yahay in adeegiisa Jabuuti lagu xidho. Marka waa muhiim dhaqaalaha deegaankana, wax badan bay tarayaan, shaqo abuur bay samaynayaan, cashuuro iyo dakhli badan baa laga heli, xarakaad badan ayay samaynayaan. Kuwo kalena waxaan rajeynaynaa in deegaanka 10ka sane soo socda dowladda federaalku ka dhisto.
Mashruuca aad sheegaysa, wasiir, in Ayshaca laga bilaabay oo hawshiisa socoto mooye, ka Diridhabe miyuu idinka toos idin hoos yimaada, maadaama sidaynu ka warhayno Diridhabe ay tahay magaalo ismaamul gooniye leh?
Nama hoos yimaado. Industrial parkyadaas oo dhan institution bay leeyihiin, hay'ad maamushay leeyihiin oo heer federaal. Marka dowladda federaalka maamusha, laakiin rool badan baan ku leenahay. Maamulka muhiim maaha, meeshuu ku yaallo, adeeg ku bixinayo, shaqo abuurka laga helayo, dhaqaalaha laga helayo ayaa muhiim. Ka Awaasa ku yaalla saasoo kale iyagaa maamula, laakiin Awaasana dee dadka halkaa degani faa'iido badan bay ku qabaan. Marka maamul ahaan institution heer federaal ay leeyihiin, laakiin manaafacaad badan buu leeyahay. Marka kuwo kalena in deegaanka laga sameeyo oo ku daba joognaa.
Waxaan ka warhayaa in heer federaal markay timaado ay jiraan hay'ado fara badan oo dowladdu ay leedahay oo muddoba la hadal hayay in Loo fasaxo in dadku ay saamiye ku yeeshaan. Ganacsatadii shirkiina ka soo qayb gashay, kuwa heer federaal ma danaynayeen?
Aad bay u danaynayeen, gaar ahaan qaybaha waxay aada u xiiseynayeen telecomka. Hay-adaha 2020-kii, bilowgii 2020-kii dowladdu gacanta ku hayn jirtay ee la yidhi hala privatize gareeyo, waa shirkadihii waaweynaa. Ethiopian Airline baa ku jirta, Ethiopian Telecom baa ku jira, Ethiopian Electric Power baa ka mid ah. Shirkado waaweyn oo caalamiina oo tartamayaan. Soomaalidu saan la soconno waxay ku fiican yihiin telecomka kolka iyo maaragtay iyo bangiyada inta badan. Hadda xawaaladaha oo bangiya noqonaya geyga Soomaalida, sectorka aad aqoon badanna u leeyihiin, hanti badanna way geliyeen, way daneynayeen runtii, way noo muujiyeen. Marka wixii tala iyo tusaalaha waan siinay. Marka aad bay u daneynayeen. Marka hadda laakiin waa bilow. Marka way xog dheeraaday u baahan yihiin inay Addis Ababa tagaan, inay xog rasmi helaan, ay dabagal sameeyaan oo la xidhiidhaan institutionkii shaqada hayay. Marka waa arrin fiican, waa bilow fiican, insha Allah.
Laakiin sida aan filaya inaad ka warhayso, dadka ganacsatada iyo sharikadaha aadka u danaynaya inay maal gashadaan waddanka Etoobiya, oo dabcan dadka ku nool ee aad iyo aad u fara badan yihiin, suuq wanaagsan leh, waxay ka maagaan xagga shuruucda, khaasatan markay noqoto siday ugu madax bannaan yihiin in lacagahoodii ay waddanka ka saari karaan oo ay soo gelin karaan sida waddamada kale ee gobolka oo kale. Arrintaa oo ahayd arrin mar walba taagneyd marka maalgashi laga hadlayo, maxaa ka qabateen?
Hawshaas kolley waxaan kala shaqeynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha kale khuseyso, wasaaradda ganacsiga iyo si guud la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mar walba waxaa la qabtaa kulamo lagaga wada hadlayo nidaamka ganacsi ee dalka Etoobiya siduu yahay, caqabadaha ka jira, waxyaabaha u baahan in la hagaajiyo, waxyaabaha u baahan mustaqbalka dhow in xal loo raadiyo, waxyaabaha u baahan mustaqbalka fog in xal loo raadiyo. Shuruucda inta badan taala waa shuruuc xilli hore la dhigay. Waa muhiim mar walba dowladda Etoobiya way u muuqataa in la horumariyo shuruucda inay daruuri tahay. Waddankanna 100kii sane u dambeeyey, gaar ahaan weliba 30kii sane u dambeeyey, shuruucda wax badan baa laga bedelay. Haddana caqabad badan baa jirta. Kulan kasta oo dowladda Etoobiya aan Addis Ababa isugu imaano oo lagaga hadlayo maalgashiga iyo ganacsiga, hantiilayaasha waa laga qeyb geliyaa kulamada. Kulamo gooniyana waa lala yeeshaa hantiilayaasha waaweyn, waa la weydiiyaa dhibaatooyinka, daraasaad baa la sameeyaa. Mar walba waxaa lagu moodaa improvement iyo in la horumariyo iyo in la sahlo oo tasiilaad badan loo sameeyo dadka maalgashiga u imanaya wadanka, ama foreign ha noqdaan ama dad gudaha jooga ha noqdaan. Waxyaabo badan waa la saxaa. Waxay u baahan yihiin in daraasad lagu sameeyo caqabadaha jira. Kolka laysla arko daraasadii, haddana lasoo hordhigo hay-adihii ay khuseysay, kadib sharcigii la diyaariyo, baarlamanka la hordhigo, ay baasgareeyaan. Marka waa la sameeyaa improvement, laakiin hal mar wax dhammaanaya maaha. Sanadihii lasoo dhaafay hadda wax badan baa laga bedelay. Arrimaha hadda aan aadka u danaynayna ee labadii sane iyo barkii hadda intii isbedelka kadib dowlad deegaanka Soomaalida ay culayska saartay ee lagu guuleystay waxaa ka mid ah in la sameeyo nidaam Islamic banking in la ogolaado oo shuruucdii la baasgareeyo, ficil ahaanna dadka danaynaya iyo hay-adaha bangiyada ka shaqeeya inay ka shaqaystaan rabe ee danaynaya howlaha in shuruucdii la siiyo. Runtii arrin aada u fiican bay ahayd. Hadda waxaa furmay ama furmi doono bangiyo badan oo islaamig ah. Saan la soconno, wadankan intiisa badan horumarkuu sameeyey bangiyadu qeyb bay ka yihiin. Marka deymay bixiyaan. Deymaha ma ay ahayn dadka Soomaalida iyo dadka Islaamka ah si guud deyme ay qaadan karaan oy maalgashi ku samayn karaan. Marka arrintii way fududaatay.
Shuruucdii iyo wixii oo dhan waa la hagaajiyey. Dad badan oo hantiilayaal oo danaynaya ama share companies shaqadaa geli kara yaa samaysmay. Marka bangiyo hadda dhowra shuruucdii way qaateen, adeegii bay bilaabeen. Bangiyadii hore sii jiray iyana si ayna suuqa uga bixin oy u tartamaan shuruucdii way qaateen. Marka waxaad arkaysaa hadda bangi kasta isagoo oo macnaha xayeysiis iyo maaragtay soo dhoweyn samaynaya, advertisement oo leh nidaamkii shareeca lowgii baan deynta ku bixinaynaa. Arrintaa marka Soomaalida macno weyn bay u samaynaysaa. Qofka shaqooyin waday ama warshado ama service kale maalgelinayey ama beero wuxuu helayaa markaa kabis buu helayaa muhiima. Marka arrimahan waa arrimaha naga reebay deegaan ahaan dalka qaybihiisa kale. Wadankan bangiyadu macno badan bay u leeyihiin, horumar badan bay sameeyeen. Shaqooyinka faraha badan ee wadanka qaybihiisa kale ka socda bangiyaha inta badan ay ku xidhan yihiin oo deymaha siiya oo wax u sahla. Marka innaga maadaama dadkii ribadii iyo ayna qaadanayn, waad dareemaysaa magaalooyinkeena inayna shaqo badan oo maalgashi ka socon. Shakhsiyaadkuna hantidooda keliya waxba kuma qabsan karaan. Markaad wax la timaado waa inaad hesho taageero. Marka siyaasad ahaan shaqooyin fiican bay ahaayeen, laakiin waa siyaasad aan dadka qaar uun musaacideynaysay ahayd oo dadka qaarna ay ku dulman yihiin. Marka isbeddelka kadib sixitaanada la sameeyey ee muhiimka aan u aragno dowlad ahaan ayay ka mid tahay.
Marka laga tago taa baananka aad sheegtay ee nidaamka islaamiga ay iminka ku shaqaynayaan, idinku dowlad deegaan ahaan cidda tusaale ahaan maalgashi samaynaysa dhinacyadaad soo qaaday oo kale, beeraha hadday noqoto oo kale, maxaa u fidisaanee aad ku caawisaan?
Ciddii maalgashi samaynaysa waxyaabo badan ayaan la qabanaa. Hadduu qofku warshad samaynayo, waxaan taageero siinaa ilaa iyo warshadaasi ay taabagal ka noqonayso, oy suuqa gelayso, wax soo saar samaynayso, isbixinayso. Ilaa iyo halkaasaan ayaan gacanta ku haynaa. Marka waxay ka bilaabmaysaa in shuruucdii laga caawiyo, in haddii beeraha qofku maalgashanayo, deegaankeenu maadaama uu webiyo badan leeyahay, dhulkii laga saacideeyo. Arrinta kale muhiimkii waxaa weeye in xafiis ahaan annagu aan machineryga faraha badan ee haddii warshad ay tahay iyo haddii beera laga shaqaysanayaba iyo haddii service kaleba, waxalla waxa agab uu u baahan yahay in cashuur dhaaf aan u samayno, in technical support wixii tala iyo tusaale la siiyo, waxalla wixii caqabada uu la kulmo mar walba inaan garab joogno, wixii howlaha la xidhiidha ee uu ama beertaasi ama warshadaasi ay u baahan tahay siduu usoo dhoofin lahaa, wadanka u keeni lahaa, inaan kala shaqayno. Inta uu lugihiisa ku istaagayo in cashuur dhaaf loo sameeyo oo la soconno. Marka runtii taageero buuxda yaan siinaa.
Sidaan ka warhayo, mudane wasiir, qaybaha kale waddanka Etoobiya waxyaabaha ay ku faanaan marka maalgashiga ay soo jiidanayaan waxaa ka mid ah in shaqaale qiimo jaban ku shaqaynaya ay hayaan oo shaqaalihii xirfadda lahaa ay hayaan. Deegaanka Soomaalidu taa ma kala mid yihiin?
Horta shuruucda waddanku waa isku midun. Arrintaa ay sheegayaan si guud weeye. Waddankan Etoobiya wuxuu ku suntan yahay oo lagu tilmaamaa inuu labor xoog, dhalinyar badan oo xooga inuu leeyahay, ku wax bartay inuu leeyahay, gaar ahaan weliba xirfadda aqoonta u baahan. Sanadahan dambe, aan idhaahdo 10kii sane u dambeeyey, jaamacado badan baa waddanka laga sameeyey. Deegaan ahaan markaa innaga laba jaamacadood baa deegaanka laga sameeyo waaweyn iyo macadiyo kale oo farsamo oo fara badan oo gobol kasta laga dhisay. Waxaa u muhiimsan markaa innaga xoog badan soo saari doono labadaa jaamacadood oo inta badanna daraasaad deegaankeenna xaaladiisa si gooniya, maadaamay dad deegaanka kasoo jeeda maamulayaan, shaqooyin dheeraada, shaqadii guud ee u taallay mooye, shaqooyin dheeraad oo deegaanka ay ka caawiyaan baa jira oo Oo khayraadkiisa iyo dhibaatooyinka jira iyo sidii loo horumarin lahaa iyo weliba packageyo gooniya oo xirfadaha qaar marka aan ay nagu yar yihiin aan ka dalbanno oo programyo gooniya ay noo sameeyaan. Marka si guud aqoontu deegaankeena hadda kahor way ku yarayd. Xilli dee aan fogeyn deegaankeenna majority-ga dadka shaqeeya dad kale ahayn, laakiin sanadihii lasoo dhaafay jaamacadaha dalka waxaa ka soo baxay dad badan oo dhalinyara oo aqoon leh, xirfado kala duwan leh. Marka waxaad dareemaysaa in shaqadii 100% aan la wareegnay deegaanka, ama xafiisyaha ha ahaadaan ama shirkado. Laakiin weli waxaa noo dhiman xirfad badan oo kale oo aan u baahannahay, sababtoo ah hadda marka private sectorka aan dhiirigelinayno waxay u baahan yihiin aqoon kala duwan iyo xirfado gooniya. Shidaalaha hadda wadanka khayraad badan baa laga soo saaraya, xirfad gooniya u baahan tahay. Arrimaha marka culays gooniyaan saarnaa, ama dibadahan u dirsanaynaa ama wadamada kale sida Turkiga ayaa naga caawiya oo isna arday badan noo xireeyey sectorkan petroleumka. Marka dadaalo xoogga shaqaalaha iyo aqoonta shaqaalaha lagu kobcinayo, barnaamijyo kuwa gaagaaban, kuwa xilli dheera oo dowladda u qorshaysan baa jira. Inta badanna macadyada aan leenahay ee deegaanka ku yaala iyo labada jaamacadood oo weliba hadda si fiican u soo muuqda, dad badanna ay ku xeraysan yihiin, walow ayna dhammaantood Soomaali ahayn, haddana waxaan is leenahay mustaqbalka dhow xoog shaqaalo fiican oo aqoon la heli doona. Marka si guud shaqo abuur dadkaa inaan u samayno soo bixi doonana qorshayaasha dowladda si ballaaran ayay uga muuqataa.
Mudane wasiir, ugu dambeyntii, maadaama shirkani sidaan ka warhayo uu ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay qabato, maxaa ugu weynaa ka barateen baad odhan lahayd?
Waxaan ka barannay, maadaama uu ahaa kulankii ugu weynaa tiro intan la eg oo wadamada jaarka, gaar ahaan geyiga Soomaalida ka yimaada aan isku keennay, waxaan ka barannay in ay muhiim tahay in private sectorka la xoojiyo. Annaga hadda deegaan ahaan dadka inta badan dhaqaalahooda ama shaqo abuurku wuxuu ku tiirsan yahay dowladda. Hadda waxaa noo soo muuqata inaan ka talagalno in dowladda haddi kadib aan lagu mashquulin oo shaqo abuur badan aan loo raadsan. Sababta waxa weeye qaab dhismeedka dowladdu waa uu buuxaa, waxaa geli karaa dad yar. Marka xoogga aqooneed ee jaamacadaha dalka iyo kuwa gudaha ka soo baxaya waa inaan u diyaarino meel ay ka shaqo galaan. Laba, dhaqaalaha waddankan waxaa lagu horumarin karaa oo lagu kobcin karaa inaan xoojino private sectorka, oo private sectorku xoogeysto, dhaqaale abuuro, shaqo abuurka ka qayb qaato, dakhliga dowladda ka qayb qaato, xarakaadka iyo horumarka waddanka ka qayb qaato. Marka arrintaa xukuumad ahaan waxaan u qaadanay shaqooyinka ugu muhiimsanee 10-ka sane soo socda aan qaban doono. Bilow fiican baa jira, xukuumadda iyo hogaaminta way isla arkeen. Marka commitment dheeraada in arrintaa la siiyo, fiiro gaara la siiyo, culayska la saaro nolosha shacabka sidii wax looga bedeli lahaa. Waa in wax soo saarka beeraha iyo webiyada iyo xoogga aan haysana laga faa'iideysto, shaqooyinka muhiimkaa ee xagga wax soo saarka warshadaha in culayska la saaro, adeega magaalooyinka in sare loo qaado. Shaqooyinkan oo dhan waxay u baahan yihiin private sectorka inaan gacan siino, garab galno, shuruucda ka caawino, aan garab istaagno wey go-aanku. Marka si guud shaqooyinka investmentigu waxaan aaminsannahay xukuumad ahaan inay yihiin kuwa keliya ee dhaqaalaha deegaankeenna wax ka bedelaya. Taa marka ujeedada ugu dambeysa waxay noqonaysaa dalkan Etoobiya hadda deegaanka uu ka tirsan yahay GDP-ga waddanka hadda aada ugama muuqan, deegaankeena aad buu liita xagga dhaqaalaha. Marka mustaqbalka dhow, mustaqbalka fog, inaan noqono awood dhaqaale oo dee waddankan saameyn ku leh wey waxaan hadda dadaalayn.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan gaarkaa oo marti uu noogu ahaa wasiirka maalgashiga iyo qurbo joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Cabdisalaan Yuusuf Maxamuud.
Mar kale, mudane wasiir, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Dhulkiisa qofkii dhaqaale gasha, muwaadin dhabu dhabtii noqdayo, wuxuu dhaqay waa waxaan dhilano.
Dhulkiisa qofkii dhaqaale gashaa, dhankaadu dayda.